Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idiin haynaa oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dagaal toosa oo hadda ka socda degmada Dayniile oo u dhexeeya shacabka iyo dowladda oo doonaysa in halkaasi ay ka kiciso shacabka. Xogo dheeraya iyo muuqaalo la yaab leh ayaan kaaga hayaa degmada Dayniile. Si lamid ah qoraalka kale ama qodobada kale aan idiin hayo waxaa qeyb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo ka dejiyey maamulka Hirshabeelle. Maxaa laga damacsan yahay ciidankaasi? Ma doorashada ayaa halkaasi ammaanka ku sugayaan mise siyaabo kale ayaa jira? Maamulka Hirshabeelle gaar ahaan waa ka hadleen, waa maxay sababtii ay ciidankaasi u geeyeen halkaasi? Faahfaahinta ay ka bixiyeen ayaan kuu hayaa. Dowladda Soomaaliya oo booliskii ugu dambeeye geeyey degmada Dayniile iyo xaaladda halkaasi ka taaganna waan kuu hayaa. Mucaaradka oo kulan deg dega isugu yeera dhammaanba xubnaha mucaaradka, walaa Farmaajo, walaa Fahad, walaa Sheekh Shariif. Xogo dheeriya ayaan ku hayaa. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa dagaal toosa oo ka socda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan shacabka idin muuqda ee adeegsanaya dhagaxaanta iyo warafka iyo taayarada la gubayo. Shacabkan waxay qayb ka yihiin kuwa diidaya in dhulkaasi laga kiciyo. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya oo boolis cududle halkaasi geysay ayaa dhulkaa doonaysa in si xoog leh ay kula wareegto. Booliiska Soomaaliyana waxa ay hore amar ugu haysteen in dhulkaasi laga kiciyo dadka degan. Muuqaalada la yaab kale ee goobtaasi laga helay ayaan kuu deynayaa. Bal wax yar ila eeg xaaladda Dayniile sida ay hadda ku sugan tahay. Ma taageersan tahay dagaalka shacabka Dayniile degan ay la galayaan ciidanka booliiska oo doonaya in dhulkaasi ay faarujiyaan? Shacabka miyaa xaq ku taagan mise dowladda ayaa xaq u leh in dhulka dadka ay ka kiciso? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kalena mucaaradka kuwooda ka soo jeeda degmada Dayniile, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar, ayaa qorsheynaya in halkaasi ay gaarsiiyaan gurmad kasta oo ay shacabka u baahan yihiin. Gaar ahaan xildhibaan Jacfar ayaa sheegay in shacabku ay iska dhiciyaan cid allaale ciddii dhulka usoo baahata, garabkii iyagoo ay shacabka uga baahdaanna ay siin doonaan. Codkiisa qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gebagabeyn doonaa. Ha yeeshee xaaladda Dayniile waa midda ugu culus ee hadda ka taagan gudaha Soomaaliya, waxaana loo arkaa inay tahay jaranjarada ay mucaaradka u fuuli doonaan dowladda Soomaaliya. Gacanka hadalna xaaladdu ay gaari doonto, oo horeba ayay ugu hanjabeen xubnaha mucaaradka habeenkii xalay ahaa in gacanka hadal xaaladdu ay gaari doonto. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidan geeyey magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Sababta ciidankaasi loo geeyey Jowhar waa maxay? Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda faahfaahin rasmiya kama aanay bixin. Ha yeeshee wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in ciidankan goobta loo keenay in ay xoojiyaan ciidankii hore goobta u joogay, islamarkaana ay amniga guud sugaan, Al-Shabaabna ay halkaasi kala dagaalamaan. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegay in ciidankaasi loogu talagalay in doorashada halkaa ka dhacaysa lagu qabto, maadaama madaxweynuhu cabsi uu ka qabo in mucaaradku xaggaasi ay awood ku yeeshaan. Sidaasi darteedana ciidanka Gorgor ayaa la geeyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaana arrintan ilaa hadda isagoo aanu ka hadlin, laakiin wasiirka amniga ayaa ka hadlay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin haddii Cali Guudlaawe uu istaagtaag keeno in lagu soo qabto ayaa macquulgal ah. Ma taageersan tahay go-aanka madaxweyne Xasan maamul kasta in awood ciidan la geeyo si doorasho looga qabto? Doorashada awoodda ku socotahay xaggee ka socon doontaa? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Qodobka ugu dambeeya aan rabay inaan kula wadaago daawade, mucaaradka Soomaaliya ayaa kulan deg dega caawa ku yeelan doona guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo ay kaga hadli doonaan xaaladda madaxweyne Xasan ee soo korortay, gaar ahaan maalmaha u harsan dhulboobka zaa'idka ah ee soo kordhay. Dhanka kale waxaa hadlay xildhibaan Sanyare oo sheegay in madaxweyne Xasan diyaar uu u yahay ninkii Gaanyac la dhahayey ee isagu markaasi xilligii Badbaado Qaran ilaa iyo sayidka imid ee halkaa qabsaday ee mursadaha ahaa ee kasoo jeeda degmada Dayniile. Xasan ha ogaado ayuu leeyahay, Dayniile dadkii difaacay waa joogaan, Gaayacna wuu joogaa ayuu leeyahay. Xildhibaan Sanyare hadalka kasoo yeeray qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gabagabeynayaa. Daawade, sideed u aragtaa dagaalka shacabka ay la galeen booliiska oo ay ku difaacanayaan dhulkooda? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Muuqaalkan sii shargare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Ila daabo.
Laamiga lagu amarsii waay.
Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kafta wuxuu leeyahay anigu meel laguma socdo. Muxuu isku halaynayaa? Wuxuu isku halaynayaa inuu yahay oday Hawiyaa oo Xamar jooga. Inaan qabiil afku dhufto waa ka xumaa, laakiin haddee inaan runta sheegnaa la rabaa. Hawiyuhu 1 milyan oo markii Xasan Sheekh iyo guri deganaa oo madarasada ilmaha u dirsanayay oo iskuul u dirsanayay oo masaajid ku tukanayay buu horta barakiciyey, oo gurigii iyo madarasadii iyo masaajidkii intaba ka dush oo bannaanka yaalla. Marka dadku isku hadlaynayo uu rabo meesha inuu ku joogo horta waa dadkaas nolosha haystay oo maantay bannaanka yaalla. Marka isku hadlaynta beenta ah inta uu qabo waxaa la rabaa innaguna inaynu u diyaargaroobo nidhaahno: adeer, dadkaana dad hadda kuu hiilinaya ma aha, waana kugu khaldana annaga iyo iyaguba naga raali ahow. Saaxiibada madasha fadhiya oo musharaxiinta ahaa iyo xildhibaanada yadiiba, haddii Xasan waa kusoo khaldanado, waxaanu ugu khaldannay inuu isbeddel baanu isagaanu maaragtay soo celin oo keennay. Anugu weliba cabaar baan kusii daahado markuu garkiiyo timaha daystay oo gacanta shakaashay oo Dhuusamareeb aaday, waxaan isiri odagu argagixisadu neceb yahay. Ila odagu argagixisada ma neceb, faqrigu neceb yahay. Oo argagixisadii dadku inay galaanba hadda buba u sahlay. Waa kabri maanta Cali Dheere, waa ka xumahay shaydaankii weynaa yaa wuxuu dadkii maanta u nin hiilinaya iska dhigaya, dadka uga digaya. Waxaa le Cali Dheere warkiisa ha maqlanina. Cali Dheere waa shaydaan waxa Soomaaliya jooga ugu xun oo cid kasta ka xun, gargaar iyo khayr idiin gelamayo oo dee dadkiina inta uu baaba'shay waa ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa baqadin weyn oo anugu Xasan aan ka qabo xilka in laga qaadi karaa ma jirto, laakiin waxay rabtaa madashu inay wax ka badsaan dhaqaaqdo oo dadkuna taxriir isku weer sameeyaan, badbaado qaranna la soo fago. Shalay waaba arkaya ninkii maxaa la oran jiray, war ninkii ii sheega, ninkii korneylka ahaayoo war Xasan Gaylac waa arkay, raggii Gaylac wala wada gidaaradooda fadhiyaaye ururin buu laga rabaa. Aad baa umahadsantihiin.